Koontada iyo ka badan in la helo rajada haweenka waayo. Midda rajadayna ama riyadayna rumeynaysana waxaa waaye in raggan ay noo hiilayaan sidaa annaga aan niyeysano inaan wax ku helno. Haweenka Soomaaliyeed ee qurba joogta, kan qorax joogta iyo kan hadda kuraasta ku fadhidabo, kulli hadda waxaa ka dhexeeyo iskaashi fiican oo waxay ka go-an tahay in 30% ka badan inay helaan. Waxayna ku suurtogeli kartaa maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha oo door fiican ku leh doorashada iyo madaxweynaha dalka ugu sareeyo, dadka uu ololeeyo xaquuqda haweenka ama dadka dhiirigeliya haweenka oo ay kamid tahay maamadan haddana la socota, maasha Allah. Dadkaas sida maanta ay noo wadaan, hadday noo wadaan, waxaan rajeynaynaa inaan helno 30% iyo ka badan. Haweenka howlo badan way qabteen, welina way ku dhex jiraan. Waxyaabihii oo maxay ahato haweenka wax loogu qaban lahay ma ahan keliya baarlamaanka, waa in meelo badan laga fiiriyaa. Sanadba sanadkii ka dambeeyana hadda gabdhaha rajadooda way fiican tahay. Markaa fiiris hadda ciidamadoo kale way ku jiraan, shaqaalaha dowladoo kale way ku jiraan, laakiin si la rabay weli ma ugu jiraan. Tusaale ahaana inay darajo helaan, in equal equality lagu qiimeeyo, maxay ahayd in wiilkan shahaadada wato iyo gabadhan shahaadada wadato inay isku xaq yihiin, ma aragtay, si siman wax loo siiyo. Hadda ciidamadoo kale xaggooda markaan ka hadlaayo, ma helaan fursad ay ku aadaan leyla sargaal iyo waxaas. Shahaada dugsare haystaa wiilkan, shahaada dugsare haystaa wiilkan, waa loo ogolaya, laakiin gabadha looma ogola. Caqabadaasoo kale way iska jiraan, laakiin waxaan leenahay meeshii go-aanka gaarista dalka weli gabdhihii kuraastaas hadday ku fadhiistaan inay hoos usoo oogayaan kuwa hoos aan rajaynanaa. Macnaha qaybta sare in dumar loo badiyo sida kuwa hoosoo dayacan ay usoo fiiriyaan. Baarlamaankoo kale in la geeyo hadda gabdho loo badiyo oo aqoon-yahan ah, siday wax ugu qaban lahaayeen gabdhaha kale ee ku dayacan bulshada dhexdeeda oo aan haysan maxay ahayd waxbarasho, aan haysan isbitaallo, aan haysan maxay ahayd wixii dalka xaq ugu lahaa. Horta dadka naftarkiisa oo ergada la qoraayo, qofka musharax ee waxaa fiican inuu asaga maxay ahayd la socdo xaaladaha iyo erga qaadashada. Gabdhahana in maxay ahayd ergada la qoray, waxaa la rabaa qofka musharaxa inuu gabdhihii si fiican ula hadlo, fahansiiyo culeyska haweenka saaran, fursadaana ay tahay fursadii ugu fiicneed. Raggana la arkay waxqabashadooda iyo meesha ay geeyeen. Haweenkana maxay tahay haddii la doorto maxay to dhibaatadan jirta ay wax ka bedeli karaan. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin fiican in ergadaas la siiyo. Haweenka naftirkooda musharaxa ah, gabdhaha xil ha iska saaraano inay si fiican ula hadlaan. Yaysan dhihin gabadhan waa aday codka ku siinaysaa, waa gabar, waa la ogaa baa gabar aday cod ku siinaysaa, laakiin maxay ahayd haddana si qota dheer ula hadal. Macnaha jufa jufa loo tartamaa, waa la ogyahay. Waxaa macquula in nin oo iyada walaalkada uu meesha joogo oo adiga kaa sokeeyo, laakiin waxaa ka dhaadhicsisaa maanta in laga tegay in nin xaggiisa la maro oo loo hiilay, walaaltinimo loo hiilay, maxay ahayd la rabo in maxay ahayd habeen ahaan laysku soo hiiliyo. 2016kii aniga waxaan ka mid tahay ergadi ee kasoo codeysa Koonfur Galbeed. Waxaa musharaxay saddexan musharax noo ahayd, laba, hal gabar iyo laba wiil. Labada wiil mid wuxuu ahaa adeerkay, midna wuxuu ahaa ina adeerkay, laakiin waxaa codeeyay gabadha oo kulligooda maxay ahayd iiga xageysay anagoo fiirinaya markaas. Habeenka waxaa ula talan lahaa horta marka hore wixii Ilaahay ku qor waa la helaan, lama waayi maayo. Midda kale dulqaad iyo agtees inay sameeyaan, niyad jabni yaysan ka muuqanin. Odayaasha dhaqanka oo shaqa ku leh doorashooyinkani waxaa waaye haween ma rabaan iyo waxaa laga badiyee, waxoogaa bal ha loo dhowaado. Umaleymayo hadda waa aabayaasheeni inay wax naga haleynayaan. Marka adigoo 4 sano ka hor ka duulay le maanta odayga naftirkiisa xaaladiisa ma ogide, tii ha ku xaglina, banaanka ha ka istaagin, bal u tag, fikirkaa ka dhaadhici. Raggan waa ku noqnoqdaaye, adiga naftirkaaga ku noqnoqo. Waa odaygaagii saxiixaaguu haystaa, waa nabadoonkaadii. Ku noqnoqoshada badi waxaa waaye banaanka ha ka caroonin. Maxay ahayd rag baad iga hiilinaysaa badan in la joojiyo oo maxay ahayd si hoos.
Gacmo wada, maxaan leeyahay, hoos baa loo dhaqaaye. Bal inaan galaangal bal sameyno, insha Allah, si aan ku guuleysano. Waxaa la yidhi waa siyaasad, waxay u baahan tahay orod badan. Marka hala ordo, yaan eedaha badan odayaasha yaa micnaha ganuunka yaa bidix laga gelinaya dhan reer koonfur. Micnaha waa xoolo yareyna neefka haddii si loo lisi jira si kale haddii loo liso.